Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Soo dhawaada walaalahay, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada channelkeena Cafiifa Channel. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kulligeena ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga dhigo kuwii fadliga Ramadaanka la waafajiyo. Ilaahayna intiin dhimataa u naxariisto, inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna ha ka dulqaado. Fadliga Ramadaanka dartiisa Ilaahay raxmadiisa hanagu siiyo insha Allah. Maanta meeshan waxaan sameynayaa sambuus la fududeeyey, wax laga bedelay. Marka hadda waa saasaan kusoo qasayaa sambuus. Hadda sida loo qaso qof waliba wuu ka dheragsan yahay. Marka hadda meeshaasaan burki iyo biyihii aan isku darsaday iyo cusbadii iyo saliidii, intaas un waay fooliyada. Sambuuskana waa sambuus lagu sameynayo foornada oo saliid lagu dubaynin. Marka aniga sambuus isticmaalkeyga soonka ma badno, waqtiyada kalaaba aan igala fiican yahay sambuuska, laakiin hadda soonka waxaa waaye marmaraa lagu soo dhex daraa. Marka hadda maanta waxaan idinla qaybsanaa isagoo ah meel foornada la geliyey waa uun saliidda kan aan sida badan aan ku dubano. Marka dadka qaar waxaa jira saliidda ay dhibeyso waxyaalaha la dubaayo. Marka waa inaan hal nooc ku taagnaana waa laga fiican yahay, waa in fikrado kale la keeno dadka looga faa'iideeyo. Qaar saliidda ay dhibeysaa jiro, qaar waxyaalaha la shiilo oo dhan ay dhibayaana jiro. Waliba waxaa aada ugu badan yahay dadkaas wadamadan qurbaha dadka jooga guryaha iska xirxiran. Marka mararka qaar wax foornada bis lagu dubo in la helo iska fiican tahay. Inuu ka duwanaadaa dhici karto, wuu ka duwanaanaa, laakiin waa in wax la bedelo. Cuntadoo dhanna saasaa fiican in wax la bedelo. Burka waa kanaa wax yar kii hore waa laga jilcinaa isaga maadaama foorno la gelinayo. Khafiifna waa laga dhigayaa, xoogaana waa la jilcinaa, adeeg saaid lagama dhigaayo. Yani sida fooliyada caadiga loo adkeynayo. Waa un isla kii leh sida habka laga maraayo, laakiin anaa wax yar iskaga hadda jilcisuu dhaamaa isaga inuu adkaadaa dhici karto. Meeshaasaan gacantana waa iskaga qasan kartaa. Ani mashiinka hadda howl fududeedna waa iskaga isticmaalay maadaama aan haysto. Marka gacantana waa caadi, fooliyo gacanta weligeed ku samaysan jirnay, waa isla meeshii. Wax walba waxaa bur oo dhanba wixii laga sameeyaba waxaa waaye in aad si fiican usoo cajiinto uun, muhiimadiisa waa intaas. Haddii aad iska sahashato asagana uguma tegeysid inuu ku fiicnaado ama quruxsanaado. Gabdhaha kale walaalahey dhammaan youtubeleyda waxaan leeyahay idinkana soo baroobeeya, uga faa'iideeya kulligiina. Yani dadka ha baroobeyaana waxaa la bedelo cuntooyinka, uga faa'iideeya dadka kale kulligiin. Inta daawato fiidiyogan oo aragto Ramadaanka dhexdiisa, haddii Ilaahay idin waxaan jeclahay inay iiga soo jawaabaan, iyagana soo sameeyaan oo wixii aan isla wadno si ay bulshadeena uga wada faa'iideysato. Waxaan soo qabsanayaa dadkaas oo ka mid ah maxay ahayd Wacyigelin Channel, walaashay soo tijaabi adna. Waxaa kaloo iyadana leeyahay soo tijaabi Caasha Luul Official, adigana walaashay soo baroobeey, iyo dhammaan gabdhaha inta kale. Maadaama ay Ramadaan tahay ma ahan lasma sii dhihi karo, yani waxbaa laysu diray ma ahan. Afur iyo sambuus iyo waxay noqoto kuley jikada waan ku jirnaa.
Marka soo tijaabiya adinkana, dhammaan gabdhaha kulliyaan leeyahay, soo tijaabiya. Labadiinana waxaan uga dhigay yacni inaan idin soo hormariyey, idinkana aad lasii wadaagtiin gabdhaha kale insha Allah. Qofkii ay la cuslaatana dhib ma lahan. Waxyaalihii wax laga bedelo kale fiican in isla qaybsado, la isu gudbiyo bulshadeena kale si ay u gaarto oo iyagana ay uga faa'iideystaan. Afar xabaan is dul saartay. Hadii la rabo waa la iswada dul saaran karaa, laakiin maadaama uu khafiif yahay asaga uu yacni jilicsan yahay burkiisa, afartan iska doortay, afar afartan isu saaro. Xababa hal waa isla soo kululeysta wataa. Ani waxaan ku darsanayaa kalluunka laagsiga ah, laakiin nooca rabto, kandaasadaha, hilib, kan caadiga, sambuuska, haddaad doonto qudrada bes, sida aad jeceshahay ugu soo darsan kartaa. Taani caawa kan ayaan iska qaatay, aan kusoo darsanayaa. Meeshaas aan kusoo dubtay si uu igu sii fududaado. Cusbadiisa iyo toontiisa iyo marka hore aan marmariyey si uu una soo qalalo xoogaa 25 daqiiqo aan uga dhigay. Waa basashaas, labada basal oo kala nooca iyo kalluunka bisan ku daraa daani. Hada nooca rabto baradhada qofki jecel wuu kusii kordhisan karaa. Sambuus wixii la doonaa galo waa lagu dari karaa. Isagaa cusbadiisa hore u qabay, haddana wax yar aan kor uga darayaa cusbada xawaajiyada isku dardarsan ah. Qaadadan ku marmarinaya maadaama gacmihii aan wax soo gashtay.
Fooliyada jilicsan, khafiif ah xoogaa. Saxankaasaan kusoo diyaarinaya, bacda saartay iyo bac laga dhigo inuu hoos kasoo gubtaa laga yaabaa, laakiin bacda dabkay ka ilaalinaysaa. Saasaan kusoo wadayaa saxanka intuu ka deeqo aan ka sameysanayo fooliyada. Hadda kulli ma sameynayo. Ka khafiifkiisa waxay ka dhex muuqataa hadda qudaarta. Kaasaan kusoo dhameeyey. Marka hore xoogaa kuleelka sida uu galo foornada 350 iyo ka dambana 250 aan uga dhigay. Markuu xoogaa guduud kusoo bilowday. Markaas hadda uma eka kii saliidda, laakiin waa kuley, waa asna in la baroobeeyo laga war doono. Markaas ayaan soo diyaariyey. Maraqaana waa maraqi qudradii hadda ka horna asagoo sameeye ku jiraa YouTube-ka. Saarihii yaanyadii, isbinajkii iyo waxyaalaha la isku soo shiiday, mase wax ka maqan aan lahayn waaye. Markaas sambuuskana sidaasuu diyaar ku yahay. Marka insha Allah dhammaan gabdhaha walaaladii waxaan jeclahay inay soo tijaabiyaan, ayagana kasoo warkeenaan insha Allah. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay, Ramadaan mubaarak mar labaad dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.